Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ee caawiya qorayaan mujaahadaha ugu waaweyn ee sport ka faallooday ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Goormee ayaa lasoo bandhigi doonaa ciyaaryahan Bryan Mbeumo? Iyo sidoo kale waxaa kula wadaagi doonaa lambarka u qaadan doona kooxda Manchester United xilli ciyaareedka soo socda 2025 iyo 2026. Real Madrid iyo Liverpool markaana waxay doonayaan in xidiga isdhaafsadaan. Waa kuwii xidigahaas ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Kama marna war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ee caawiya qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sport ka faalooda ee markaan kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii hore soo booqsto YouTube, subscribe isa, dhinaca Facebookna follow soo dheh, TikTok dhinaciisa follow soo dheh, like, share waa dhakiina si asxaab kalo fara badan ciyaaraha jecel aan halkaan ku wada saxibno. Saaxiibyaal, caawa muuqaalka wuxuu naga imaanayaa meel ka duwan meelihii kale, waayo caawa odaga banooni uu dheelaayay, waqtigii waxaa la gaaray arrimaha suuqa kala iibsiga lala wadaagayay. Marka waxaa dhahay bal muuqaalka ka baajina asxaabte, si kasta oo ugula wadaagi kartid markaana muuqaalka la wadaag. Ugu dambeynna waa isoo macbaleeyey suuqa kala iibsiga caawa si ka duwan ayaa markaan la wadaagaa, igu qaata ayaan leeyahay saaxiibyaal. Gudagala suuqii caawa maxaa laga qorayaa? Aan ku bilaabo suuqa Chelsea, saaxiibyaal. Ugu dambeyn kooxda Chelsea waxaa leeyahay waxay kusoo biireen tartanka lagu jiro ciyaaryahan Xavi Simons oo markaana ka tirsan kooxda RB Leipzig. Ciyaaryahankan kooxa dhowr ay ka mid tahay kooxda Arsenal, Barcelona ilaa ito Chelsea ayaana baadigoobayaan. Waxaa leeyahay marka maanta waxay ku darsadeen listigooda ku aadan suuqan xagaaga, waxayna rabaan inay kasoo qaataan kooxda RB Leipzig. Ciyaaryahankanin wuxuu diyaar u yahay inuu yimaado horyaalka Premier League, kooxdii markaana danaynaysa. Ugu dambeyn wakiiladiisa ay wadahadal la furaan. Chelsea waxaa leeyahay listiga ciyaartooyda, listiga suuqa kala iibsiga ciyaaryahan Xavi Simons ayay ku darsadeen. Ciyaaryahankaasina tartanka lagu jira ayaa caawa kusoo bireen, waxayna rabaan inay ka dulqaadaan kooxaha Arsenal iyo kooxda Barcelona. Barcelona ciyaaryahankan shalay waxay la kulmeen wakiilka ciyaaryahanka, ugu dambeyn way la hadleen sida ugu macquulsan ciyaaryahanka loo iibsan kara ayay ka wada hadleen, mashruucoodii projectigooda ayay u bandhigeen. Ugu dambeyn waxaa la leeyahay ciyaaryahan Xavi Simons ayuu markaana wakiilka hordhigay. Caawane taa mid ka duwan ayaa soo baxayso. Chelsea waxay kusoo biirtay ayaa leeyahay loolanka lagu jiro ciyaaryahan Xavi Simons, waxayna rabaa inay kasoo qataan kooxda RB Leipzig. Ciyaaryahankaasi waxaa lagu qiimeeyaa adduun lacaga dhan 60 milyan, Chelsea diyaar ayay la tahay ayaa leeyahay. Isla wararka Chelsea haddii aan sii fiirno, saaxiibyaal, ugu dambeyn beri oo Sabtiya Chelsea waxay markaana bilaabi doontaa wadahadalada u dhexeeya Donnarumma oo dhinaca shabaq u ilaaliyo kooxda PSG. Goolhayahaas wuxuu maamulka ugu sareeya kooxda PSG ka codsaday inay iska fasaxaan, waayo wuxuu dhahay waxaa rabaa inaa isbeddel sameeyo, sidoo kale waxaa rabaa inaa sameeyo horumar ballaaran oo markaana midaan ka duwan. Waxaama leeyahay marka Chelsea arrimahaas sii ogaatay, ugu dambeyn beri oo Sabtiya wadahadal ay markaana ciyaaryahanka wakiilkiisa la furi doonaan, waxayna kala hadli doonaan sida ugu macquulsan ciyaaryahankaasi loo iibsan karo, qiimaha lagu heli karo iyo markaana qadaraaska iyo mushaaraadka iyo wuxuu qaadan karo. Ugu dambeyn haddii wakiilka ciyaaryahanka ay la hadlaan, ugu dambeyn waxaa leeyahay ciyaaryahanka ay usoo dhaqaaqi doonaan, way wada hadli doonaan, kadibna kooxda PSG ayaa dalab u gudbin doonaan ayaa leeyahay. Chelsea waa ka dhab xiisaha u qabaan Donnarumma, waxayna u arkaan goolahay kusoo bixi karaa dooqa koowaad dhinaca goolayaasha xilciyaareedka soo socda kooxda Chelsea 2025 iyo 2026. Sancho waxay leeyihiin bandhigii uu sameeyey kulanka PSG namasiraaye waa iska bedeleynaa. Donnarumma wixii beri ka bilaado Chelsea wakiilka ciyaaryahankaasi iyo kooxda PSG iyo ciyaaryahankaba ayay wadahadal toos la furi doontaa. Haddii aan u imaano suuqa City, maxaa laga qorayaa, saaxiibyaal? Ugu dambeyn kooxda City waxaa leeyahay waxay markaana maalinta beri ama isbuuca soo bilaaban doono ee Sabti ee nagu soo aadan, isbuucaana bilaaban doono oo Sabti ee nagu soo aadan, maalinta beri ah ilaa isbuucan dhamaadkiisa waxay soo afjari doonaan arrintii ku aadan Dumfries. Weliba waxaa leeyahay xidigaasi waxaa taageero weyn u ah macalimo Pep Guardiola oo ah macalinka hogaamiye kooxda markaana Manchester City. Wuxuu maamulka ugu sareeya City ku bushgaranayaa in ciyaaryahankaasi loo keeno. Adduun lacagana 25 milyan ayaa lagu qiimeeyaa. Dumfries ka qudhiisa wuxuu doonayaa inuu ka tago kooxda Inter Milan. Waxaa leeyahay marka arrimahaasi oo idil oo iska tagay kooxda City maalinta beri waxay ka bilaawdo wakiilka ciyaaryahanka ay la fariisan doonaan kooxda Inter Milan ayay la hadli doonaan, ugu dambeynna Dumfries ayay kasoo iibsan doonaan. 25 milyan ayaa lagu qiimeeyaa. Cityna waa ka dhab xiisaha u qabaan ciyaaryahan Dumfries, waxayna u arkaan ciyaaryahan dambeedka midig kusoo bixi kara xilli ciyaareedka soo socda 2025 and 2026 ee kooxda Manchester City ayaa markaan leeyahay, maadaama sanadihii ugu dambeeyey ku dhibaatoonaysay ciyaaryahan garabka midig ka ciyaaro oo dhinaca sax markaana duwa ah. Isla wararka sideedaa siifina, saaxiibayaal, ugu dambeyn kooxda City waxay ku qancisay ciyaaryahan Ruben Dias inuu saxiixo qandaraas 2 sano ah. Isbuucan nagu soo aadan City waxay markaana soo bandhigi doonaan Dias oo 2 sano qalin ku duugay oo extra wuxuu kusii joogi doonaa garoonka Etihad Stadium ee ku ciyaarta kooxda Manchester City. Xidiga wuu aqbalay inuu 2 sano oo qandaraas dheeri ah uu siiyo kooxda City, mushaaraadkiisa ayaa markaana loo kordhin doonaa. Diasna baaqi ayuu kusii han doonaa kooxda Manchester City oo ku ciyaarta garoonka Etihad Stadium. Waxaa leeyahay maalmaha nagu soo aadan haddii Dias ay soo bandhigaan waxay u dhaqaaqi doonaan Rodri, isagana 2 sano qandaraas dheer ayay siin doonaan, warbaahinta ay usoo bandhigi doonaan. Labadaas ciyaartooyna waxay rabaan inay sii haystaan, inay sii joogaan kooxda Manchester City ayaa markaan leeyahay. Suuqa Cityna labadaas qodob ayaa markaan ugu waaweynay.
Aan u imaana, saaxiibyaal, suuqa Arsenal maxaa laga qorayaa? Ugu dambeyn kooxda Arsenal waxaa leeyahay iyaga naftigooda waxay listigooda kusoo dareen Eze iraadi ciyaaraan Xavi Simons. Weliba waxay rabaan inay ka dulqaadaan kooxahaasi. Arsenal waxaa leeyahay dadka u dhow Mikel Arteta waxay caawa majaladaha ay ka qorayaan in macalinka uu doonayo in Eze iyo Xavi Simons loo soo iibiyo, laakiin marka hore wuxuu rabaa inuu iibiyo Trossard mise Martinelli midkood inay kooxda ka tagaan. Haddii mid ka mid a uu baxo ciyaaryaankaasi, Eze horta waa gooni, Arsenal waa ka dhab xiisaa u qabaan. Eze kuma xirna in ciyaaryahan la iibiyo, laakiin si gooni ay usoo iibsan doonaan. Haddii markaana Eze la keeno, waxaad bixi doona Trossard iyo Martinelli midkood. Haddii ciyaaryaankaasi ay baxaan, waxay u dhaqaaqi doonaan ayaa leeyahay Xavi Simons oo dhinacay markaana lambarka 10aad ugu ciyaara kooxda RB Leipzig. Arteta waxaa leeyahay wuxuu u arkaa ciyaaryahan tartan adag ku gelin kara dhinaca kabtan Martin Odegaard oo sanadihii ugu dambeeyey markaana ama sanadkii ugu dambeeyey bandhig aan qancinin taageerayaasha Arsenal iyo markaana macluum Mikel Arteta soo bandhigay. Arsenal waxaa leeyahay caawan waxay ku jirtaa xiisaha lagu jiro Xavi Simons, waxayna markaan u arkaan ciyaaryahan bedel u noqon kara Martin Odegaard. Eze iyo markaana Xavi Simons ayay suuqana ka baadigooyaan kooxda Arsenal. Isla wararka Arsenal haddii aan sii firna, saaxiib yaal, ugu dambeyn ninkii Noni Madueke ayay soo bandhigeen. Madueke wuxuu dhahay: "Saaxiib yaal, wax badan ayaa markaana arrinta saxiixiga wax badan ayaa markaana ka maqlay, laakiin waxaa markaana taageerayaasha Arsenal u ballan qaadayaa sanadka soo socda inaa soo bandhigi doono bandhigkii ugu horsareeyaa. Weliba waxaa rabaa inaa halkaana ku guuleysto koobab waaweyn. Sidoo kale waxaa rabaa inaa kooxda ka caawiyo inay ku guuleystaan koobab waaweyn. Waxaana diyaar u ah inaa kooxda dhiiggayga ugu huro, mar kastana aan la gaaro guulo waaweyn." Ninkii Madueke waa idinka waa celinaysa, saaxiibayaal, saxiixiis waa ku xuntihiin. Wuxuu leeyahay taageerayaasha Arsenal: "War i aamina, sanadka soo socda bandhig heer saraa sameyn doonaa. Waxaa rabaa inaa koobab niga caawiyo, waxaa rabaa inaa koobab ku guuleysto, waxaa rabaa inaa halkaan magaca ugu tago. 23 jir ah, tayadeeda horumarina, iyo aamina," ayuu leeyahay ninkii Noni Madueke. 6 sano ayuu qalin ku duugay, lambarka 20aad ayaa la siiyey. Arsenal waxaa leeyahay sidoo kale maalinta beriin waxay soo bandhigi doonaa Mosquera. Ciyaaraankaasi waxay kasoo qaateen kooxda Valencia, waa ciyaaryahan backup u noqon doona William Saliba. Sidoo kalena ciyaaryahan Madueke waa ciyaaryahan backup u noqon doona ayaa leeyahay ciyaaryahan Bukayo Saka. Wixii beri ka dambeeyo waxay u dhaqaaqi doonaan Gyökeres, arrintii soo gabagabeyn doonaan, arrintii Ezena way kusii dari doonaan ayaa markaan la leeyahay. Wararka Liverpool aan u imaana, saaxib yaal, caawa maxaa laga qorayaa? Ugu dambeyn Liverpool waxaa leeyahay waxay rabaan in kooxda Real Madrid ay kala bedelashay ay ku sameeyaan arrinta ku aadan Real, maadaama ay doonayaan Rodrigo, Liverpoolna ay rabaan inay Diaz iska iibiyaan. Waxay rabaan in kala bedelasho ay Manchester ka sameeyaan, Diaz inuu aado kooxda Real Madrid, Rodrigona uu imaado kooxda markaan Liverpool, iyadoo wax lacagaa la isu herasanin. Macnaha inaa fahateen rajeynaa. Real waxay rabaan in Rodrigo, Liverpool waxay rabaan in Rodrigo ay markaana ay kasoo qaataan Real, Liverpoolna waxay rabaan inay siiyaan Luis Diaz kooxda Real. Marka waxaa leeyahay lacaga meeshaas lacaga markaa ma ka dhalan doono, keliya un ciyaartooyda ayaa isdhaaf lagu sameyn doonaa haddii ay aqbalaan kooxda Real. Aqligan iyo dalabkan waxaa wadiyo codsiganba kooxda Liverpool ayaa leeyahay. Liverpool waxay rabtaa in Rodrigo ay kasoo qaataan kooxda Real Madrid ee siiyaan Luis Diaz, ee markaana ay iska diidaan kooxaha baadigowaaya sida Bayern Munich iyo kooxda Barcelona, ay dhahaan: "Nooc ciyaaryahanka iib naga ahay, kala bedelashaa rabnaa inaan sameynay, Rodrigo Real kasoo qaadanayna, ciyaaryahankana Real ayaa siinayna." Laakiin Diaz wuxuu rabaa ku biiritaanka kooxda markaana Barcelona ayaa leeyahay. Liverpoolna waxay rabaan in labadaas ciyaartooy ay kala bedeshaan, haddii ay macquul noqotona ee Real aqbasho, kala bedelashaa ay sameyn doonaan. Rodrigo to Liverpool, Diaz to Real Madrid ay markaana rabaan ayaa leeyahay. Isla wararka Liverpool, arrintii Hugo Ekitike markaana Isak maxaa ka cusub, saaxiib yaal? Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Liverpool waxay heshiiska shakhsiga la gaareen ciyaaraha Hugo Ekitike. Waxay gebi ahaanba ka baxeen arrintii ku aadneed Alexander Isak. Newcastle gebi ahaanba way iska diideen inay iibiyaan Alexander Isak. 120 milyan ayay u ogoleed kooxda Liverpool inay ku iibsadaan, laakiin Newcastle waxay dhahday: "May, no, 120 milyan iyo 150 milyan iyo 200 milyanba Isak ma ku iibinayno. Isak ii managahan inuu noo sii jooga ayaa rabnaa." Liverpool marka waxaa la Isak haddii ay diideen Newcastle, Hugo Ekitike soo galeen. Hugo Ekitike ayay soo galeen, Eintracht Frankfurt ayay la kulmeen, caawa wakiilka ciyaaryahanka ayay la kulmeen. 6 sano ayuu qalinku duugi doonaa. Ugu dambeyn ciyaaryahanka wuu aqbalay inuu ku biro kooxda Liverpool. Hugo Ekitike to Liverpool maalmaha nagu soo aadan ama 48 saac nagu soo aadan ayaa markaan uu noqon doonaa ayaa leeyahay. Newcastle marka maxay sameeyeen? Durbadiiba Hugo Ekitike maadaama laga qaatay, waxay doonteen bedelka ciyaaryahan Hugo Ekitike. Waxay sidoo kale doonayaan Ollie Watkins iyo si lamid ah waxay doonayaan Darwin Núñez inay Liverpool ay ka qaadaan. Haddii markaan Hugo Ekitike soo qaataan, Liverpool oo albaabka loo soo garaaci doonaa, Newcastle oo soo garaaci doonta, waxay dhihi doontaa: "Darwin Núñez na sii, saxbiyaal, Hugo Ekitike soo qaadateen." Liverpool ay markaana go'aan ka go'an yahay leeyahay, laakiin Newcastle plan A iyo plan B ay diyaarsatay. Plan A waa Ollie Watkins, plan B geedana waa Darwin Núñez oo dhinaca weerarka ugu ciyaaro kooxda Liverpool ayaa leeyahay. Liverpoolna Hugo Ekitike maalmaha nagu soo aadan ayay soo bandhigi doonaan.
6 sano ayuu qalinku duugi doonaa. Ugu dambeyn wuu aqbalay inuu ku biro kooxda. Haddii aan kusoo gabagabeeyey, saaxiib yaal, suuqayga ama barnaamijka suuqa kala iibsiga suuqa United, ugu dambeyn kooxda United waxaa leeyahay marka, saaxiib yaal, Mbeumo intaan u tagin, United waxaa leeyahay waxay mar kale ay suuqa soo dhigeen ciyaariyaan markaana Antony. Waxay rabaan inay iskiibiyaan. Weliba waa ka dhab Antony in lacagaha ay ku baadigowayaan ay ku helaan oo waa 58 milyan isku dar, 50 milyan oo first money oo lacagta ugu horeysa ah iyo 8 milyan oo add bonus mise add-ons. Kooxda Bayer Leverkusen ciyaaraankan iska diideen, laakiin waxaa xiisanaya leeyahay kooxaha RB Leipzig. Sidoo kale waxaa xiisanaya kooxda Brighton, si lamid ah waxaa xiisanaya kooxda markaana Real Betis. Waxaa leeyahay marka ciyaaraanka ilaa hadda go'aan ma qaadan. Waxay rabaan inay iskiibiyaan, lacagaha 58 milyan ay ku helaan, ugu dambeynna ay suuqa soo dhigaan. Haddii ay suuqa ay soo dhigaan, maxaa xigi doono? Waxay u dhaqaaqi doonaan ee leeyahay golaya Emiliano Martinez. Waxay rabaan inay kasoo qaataan Aston Villa. Weliba suuqa United waa qorshaysan yahay, saaxiibyaal. Taageerayaasha United isdejiya. Hadda waxaa filaya inay iga heysiin Bryan Mbeumo. Isbuucii hore waxaan idhaha bilowgiisa United wiigani waxay soo afjari doontaa arrintii Bryan Mbeumo. Maantana waxaa maqasheen duurkii Bryan Mbeumo to Manchester United. Aan u imaano marka, saaxiibyaal, Manchester United iyo Bryan Mbeumo arrintiisa. United waxaa leeyahay ciyaaryahankani maalinta beri ama ilaa maalinta Axadda ayay soo bandhigi doonaan. 6 sano ayuu qalinku duugi doonaa, 200,000 ayuu toddobaadkii ka qaadan doonaa. 70 milyan ayay kusoo iibsadeen, 65 milyan waa first money, 5 milyanna waa add bonus, add-ons. Waxqabadka ciyaaryahankani sanadkiisii ugu horeeyay kooxda Manchester United uu la sameeyey. Waxaa leeyahay marka Mbeumo wuxuu markaana usoo wuxuu beri tijaabada caafimaad ku mari doonaa magaalada Manchester. Kooxda United ayuu markaana tijaabada caafimaad u mari doonaa. 6 sano ayuu qalin ku dugay, 200,000 ayuu toddobaadka ka qaadan doonaa. Waxaa macquul ayaa leeyahay lambar 19 in loo xiro Bryan to Manchester United. Waa saaxiib yaal, isbuuc horene waa lala wadaaga suuqii caawa. See you next video. Aada u mahadsantihiin, saaxiib yaal. Caawana ha laigu qaato haddii uu codka gaaban yahay mise haddii uu backgroundkii markaa noxon yahay. Aada u mahadsantihiin.